Garyaqaan Cali Siciid Jaamac oo ka mid ah qareennada Somaliland ahna guddoomiyaha qareennada gobolka Sanaaga oo maanta wareysi siiyey TV-ga Saab ayaa ka hadlay sida uu sharci ahaan u arko in calanka Somaliland laga dejiyo degmada Ceelbuh ee gobolka Badhan lagana taago calanka Puntland, kadib markii guutadii 93aad ee ciidanka qaranka Somaliland ee degmadaasi ay maalintii shalay ku biireen ciidanka maamulka Puntland.
Ciidan goostay calankii rogay, horta goosasha ma jirto. Sidaad sheegtay, iyagoo dee saldhigoodii joogay calankii rogeen. Marka waa ciidan calankoodii rogay, dirayskii qarankii, astaamii qaranka dhigay, halkoodii dawlad kaga kala biiray. Taa macnaheedu waxa weeye deegaankaasina uu hadda astaamo kale ka taagan yihiin. Dee waa inqilaab yar weeye arrintaasi bay noqonay sharci ahaan. Inqilaabkaasi, inqilaabka un calankoo la rogo iyo systemkoo la bedelo. Marka dalkii o dhan oo la inqilaabay iyo degmo la inqilaabay iyo gobol la inqilaabay waa isku macane, inqilaab bay noqonay. Inqilaabka laakiin inqilaab baa ka horreeyey oo kani ma weyneyn. Wax ka horreeyey kii Baran calanka la rogay, Guray Cismaan ciidankiisii. Markaas jananka ciidamada hadlay, wuxuu yidhi: "Waan ku faraxsanahay sidaa ay yeeleen, siday yeeleen, calankii bay rogeen" bay ahayd. Ilaa iminkana calan kale ka taagan meesha. Systemka oo dhan jananka yidhi waan ku faraxsanahay, kuwaana waan ku hambalyaynayaa ama ha tagaan, macnaheedu waa ku qancay weeye. Kuwa kalena ha ka daba tagaan, kuwa hadda joogaana ha ka daba tagaan. Hadday tegi waayaan annagaa eryeyna. Intaasaa la israaciyey, ha tagaantii. Kollay nin hadlay oo saraakiisha ka mida shalayna wuxuu yidhi: "Annaga jananka ayaana diray." Dembi ka weyn oo dhacay ma jiro qaranka sharciyan. Dembi ka weyn calankii oo la rogay oo ay ciidan rogeen oo janankii oo weli talada hayaa oo ku qancay oo ku dhiirigeliyey, kuwa dambe ee la dhiirigeliyeyna waxay sameeyeen, iyadana dembi ka weyni ma jiro. Waxaan kale aynu ku werwareegayna o dhan waa dambiye yar.
Geesta kalena waxa uu ka hadlay garyaqaan Cali Siciid Jaamac cafiska madaxweynaha Somaliland uu u fidiyey ciidanka uu hogaamiyo Korneyl Caare iyo sharcigu waxa uu ka qabo in ciidamada qaranka lagu xaliyo arrimo beeleed, isagoona madaxweynaha hadalkiisii uu ku cafiyey ciidanka aanu madaxweynuhu ku sheegin inay jirto jabhad, balse sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka uu yahay Caare iyo ciidankiisuba.
Ma jiro fal isku mid ah shakhsiyaadkii galay in midna haddii madaxweynuhu taabto qarandumisuu noqonayo oo sharcigu ogolayn, kuwa kalena sharcigu ogol yahay. Taasi wax jira ma qodob sheegayaana ma jiro. Taa intaasa kaga baxaya. Waxaa tiri jabhad baa baxday. Anigu jabhad odhan maayo. Anigu tiri rumor society-ga ma qaato. Wixii af sharci ku hadla un baan anigu. Madaxweynuhu mar qura ma odhan jabhad, muu soo hadal qaaday hadalkaa. Marka dee sabab aan dadkaa kale hadalkooda u qaato ma jirto. Madaxweynuhu jabhad ma sheegin oo urur ma sheegin. Mar walba wuxuu sheegayey qof Caare la yidhahdo ciidankiisa ka mid a. Maalintii dhoweyd wuxuu lahaa sarkaalka halkaa jooga, ciidanka halkaa jooga waa askar iyo sarkaal sare, sarkaalka sare gaashaanlaha sare ee ciidanka ka mida buu yidhi. Lixdii bisha dee anigu waxaan markaa waxaan u qaadanaya inuu lixdii bishan 10aad ciidanka ka mid ahaa. Maanta waa 13, haddaan intii ka dambaysa laga saarin, waayo afka madaxweynahaas ahaa. Marka haddaan anigu jabhad ma odhan karo ciidankeena mar hadduu madaxweynuhu yidhi sarkaalka sare ciidanka ka mid ah. Markuu odayada arrintaa ka hadlaya uu madaxweynuhu la hadlayey ee u sheegayey inaanay ciidamada inay soo dhex galaan odayadu ahayn, maxkamad ciidan iyo sharci leeyihiin, sarkaalka sare ee ciidanka ka mid ah buu yidhi, weliba gaashaanlaha sare ah. Dee markay sidaa tahay, markuu ciidanka tegey hore aanu sheego gaashaanle dhexo ahaa, laakiin madaxweyne maalintii dhaweed wuxuu sheegay inuu gaashaanle sare yahay. Ama intii dhexe ha dallaco ama afka madaxweynaha ha ku dallace, xataa afka madaxweyne, qowlka madaxweyne waa dallacaad. Kolley maanta waa gaashaanle sare.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceeri Gaabo.